Kulanti wanaagsan, akhyaartana daawanaysay. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saaraynaa doorashadii Jubbaland ilaa iyo iminka mas-uuliyiinta iyo maamulada hambalyada usoo diray iyo cidda ilaa iyo iminka aan hambalyadeedii la arag. Madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobena, markii la doortay kadib ayuu weerar culus wuxuu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadu go'aamada ay wado iyo tallaabooyinka ay qaaday maxay tahay? Diyaaradaha ciidamada wada ee lagu sii daabulayo Jubbaland ayana warbixin baan idinkaga haynaa. Taliyihii ciidanka ee Jubbaland ee Gado oo isna isku day ka badbaaday, arrimo kale oo Jubbaland iyo xaaladda taagan ku saabsan baa barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, laygare, saaxiibadana la wadaag. Waayahay, tan iyo markii maantay dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, waxa ay taasi keentay in siyaabo kala duwan looga hadlo doorashadiisa. Shacabka Soomaaliyeed intooda badan waxa ay la yaaban yihiin taatikada iyo khidada uu ciyaaraya Axmed Madoobe oo markiisii saddexaad loo doortay Jubbaland. Sidoo kale mucaaradka ayaa fursad weyn u arkay dib doorashada ama soo laabashada Axmed Madoobe, oo ay u arkaan inuu yahay nin halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo xilligan iyada iyo mucaaradka xiisadooda ay meel adag marayso, iyo inuu yahay nin markaasi iyaga xoojin kara hadduu dib u soo laabto. Dhinaca kale, Puntland, gaar ahaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hambalyo u diray maamulka ama dib doorashada Axmed Madoobe. Qoraal uu boggiisa Facebooka ku daawacay madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaan Alle uga baryayaa inay u fududeeyo mas-uuliyaddaasi loo egmaday. Jubbaland waxaan u rajaynayaa," buu yidhi, "nabad iyo horumar. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda in la ilaaliyo oo laga wada shaqeeya amniga iyo xasiloonida Jubbaland, wixii kala aragti duwanaanshaana lagu xaliyo wada hadal," ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku yiri qoraalkiisa uu Jubbaland dib u doorashada Axmed Madoobe uga hadlayay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraba ka yimid yihiin ayaa iyana hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka mid ah ilaa iyo iminka maamulada hambalyada u diray, oo qoraal ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka maamulkaas ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan u hambalyeynaynaa," buu yidhi, "dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay." Wuxuuna ay markaasi SSC Khaatumo ay u rajeynaysaa midnimo, nabad iyo horumar waara maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta usoo tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee hambalyada ilaa iyo iminka u diray maamulka dib madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyagoo u rajeeyey guul waarta. Habka ay uga hadleen laftirkeedu way sii kala duwan tahay, oo nin walbaba qoraalkiisa waxyaabo gaara ayuu usii adeegsaday. Marka laga yidhaahdo hambalyada, waxa uu ku yidhi Xasan Cali Khayre qoraalkiisa: "Waxaan u hambalyo u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland." Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay Axmed Madoobe in uu mudnaanta koobaad uu siiyo dib u heshiisiinta Jubbaland, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xasiloonida Jubbaland. Laakiin waxa uu ka soo horjeestay tillaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadayso, isagoona sheegay in Jubbaland iyo dhabaha ay dowladda federaalka u maraysa arrinta ay tahay wax aan la aqbali karin. Madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif ayaa si lamid a hambalyo u diray maamulkaas, laakiin hambalyada aan ilaa iyo iminka lahayn waa waxaa ka mid a siyaasiyiinta aan ilaa iminka hambalyeyn tiimkii Nabad iyo Nolol oo ay ka mid ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aada isha loogu hayay ilaa iyo iminka siduu uu arrintaani uga hadlo, laakiin weli waa uu ka aamusan yahay, iyadoo saacado badan laga joogo doorashadii madaxweynaha oo inta ugu badanna siyaasiyiinta iyo maamulada Soomaaliya ay hambalyo u direen. Farmaajo qoraalkiisii laga sugayey weli lagama hayo, hambalyana ma u direen. Dadka badankeedu waxay leeyihiin waa uu ka aamusi karaa, oo inuu ka aamuso ayay u badan tahay, in uusan arrintan ka hadlinna way dhici kartaa, halka kuwo kalena ay leeyihiin Waxaa dhici karta in qoraalkiisa iyo hambalyadiisu ay daahdo, laakiin uu usoo diray hambalyada maamulka Jubbaland. Horey waxaa dad badan ay xasuustaan halkii uu gaaray xiisadii xilligii madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyey ee Jubbaland, gaar ahaana dib u doorashadiisii, xilligaas oo dowladda uu Farmaajo hogaaminayay ay geed yar iyo mid weynba u fuushay inay ka takhalusto Axmed Madoobe, laakiin garba siyaasadeed uu helay iyo taageero uu ka helay dowlado iyo sidoo kale cududo ka jiray gudaha dalka ayaa u sahlay inuu markaasi guuleysto, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii uu kusoo laabtay, si lamida sida ay dowladda federaalka ee haatan Xasan Maxamuud hogaamiyo iyaduna ugu dhegan tahay doorashadiisa oo dib uloo doortay, kuna tilmaantay inaysan aqoonsanayn. Laakiin madaxweynihii xilligan, waa madaxweynaha iminka xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ahaa mucaaradkii berigaas, ayaa ka mid ahaa wafuuddii duulimaadka ku tagay Kismaayo ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Marka tan laga yimaado, maantay diyaarado dhowr ah oo ciidamo wada ayaa ka degay garoonka magaalada ama deegaanka la yidhaahdo Raaskambooni, oo in ka badan 200 oo kilomitr u jira magaalada Kismaayo ee xarunta waa maamulka Jubbaland, halkaas oo diyaaradahaasi la sheegay inay wadaan ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay ciidamadan ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay inay yihiin kuwo arrimo siyaasadeed loo geeyey, dadka badankoodna ay u arkaan inuu yihiin kuwo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in ay ku khalkhalgeliso xaaladda Jubbaland, oo markaana xiisadoodu ay cirka isu shareertay. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland maantay waxa uu sheegay, isagoo ka hadlayay arrintan xiisadda, ayuu waxa uu sheegay in uusan dowladda federaalka hambalyo ka sugayn, wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay Jubbaland aysan dhibaato ka horseedin. Wuxuu si gaara u abbaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay inuu yahay nin ay reer Jubbaland xildhibaan ka dhigteen oo ay Muqdisho geysteen, islamarkaana uu uga digay in loo adeegsado dadkiisa iyo dalkiisii inuu isagu gacantiisa ku burburiyo. Waxaana Axmed Madoobe uu sheegay in xaaladda xisada ee dalka ka taagan isagu uu yahay inuu tanaasulo. Wuxuu sheegay inuu dib ugu laaban doono madashii wadatashiga, golaha wadatashiga qaran, oo guushiisa kadib uu sheegay inuu mar kale ku laaban doono halkaasi, laakiin xaaladdu iminka waxay maraysaa meel ka daran halkii ay horay u joogtay. Waxaan oranayaa, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin, dadkii reer Jubbaland way bogsadeen, wixii ay horey u samareen way ka bogsadeen, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo hadlayay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse, isagoona ku tilmaamay in dagaal aan waxba aysan uga qaadi karin haddii ay la dagaalamaan. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ayaa si gaara ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in loo adeegsanayo deegaankiisii, siduu hadalku u dhigay madaxweynaha Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay si weyn dowladda dhexe u diidan tahay dib u doorashada Axmed Madoobe, iyadoona horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin maamulkiisa. Xaaladdu halkaasay taagan tahay, waxaana moodaa in Axmed Madoobe doorashadiisa ama dib u soo laabashadiisu ay mar kale tooshka ku iftiiminayso sida ay dowladda Soomaaliya ay arrintan iyo xiisadoodu ay meel adag u gaartay, iyo si lamida in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay isjiidjiid ama ijiid aan ku jiide, oo horey loogu yaqaanay in xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ay sidaan oo kale Axmed Madoobe iyo isagu isku qabteen, xilligii Farmaajo ay sidaan isaga iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku qabteen, laakiin uu Farmaajo iyo Xasanba xilliyadaasi ay tageen iyagoo xaaladdu ay adag tahay. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabtay ayaa Axmed Madoobe ishayaan Xasan oo ay muddo sanad iyo bilooyin ay xukunka uga hareen, waxaana muuqata in Axmed Madoobe uu Xasan markaani ka adkaaday, sugayana madaxweyne kale oo Soomaaliyeed oo uu sidaan oo kale isu mucaaradaan ama ay isku qabsadaan doorashada tan xigta haddii ay usii noolaado. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban oo aan ku eegeynay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland, oo xiisada siyaasadeeda doorashada Axmed Madoobe ka dhalatay ay keentay in aada loo sii kala fogaado, mucaaradkuna ay u janjeersadaan dhinaca Axmed Madoobe, iyo sidoo kale dowladdu iyaduna tillaabooyinka ay qaaday ay ugu weyn tahay tan ciidamada ay ku geynayso deegaanadaasi Jubbaland. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee Soomaaliyana iyana waxay sheegayaan in magaaladaas, waa in gobolkaasi lagu dilay, aan idhaahdee uu isku day dil ku badbaaday taliyihii ciidamada Jubbaland ee aagga gobolkaasi.
Kaas oo la sheegay in uu isna uu ka badbaaday. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo, generaalka la yihahda Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qarax culus oo gelinkii dambe ee lagula eegtay xadka dalka Soomaaliya oo la wadaago Kenya. Taliyaha waxa uu shaaca ka qaaday in qaraxaasi ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, uuna haleelay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday, islamarkaana aysan waxba ka soo gaarin isaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka. Haddaan nala soo gaarteed muuqaalkan, la garee, saaxiibada la waraag oo sii share garee, sidoo kalena nagu soo biro channelkeena, subscribe dhahay. Nabadgelyo.